Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Maama Saynab oo noo mareysay qeybteedii labaad. Qeybtii koowaad waxay noogu dhammaatay. Intaana qeybta u gudagelin qisada, horta waxaa ku jirtay libaax oo maamadu ay ii sheegtay. Qofaa wuxuu commentiga iigu soo qoray, "Libaax maa xilligaas jiray?" Walaal, ana duurkana kumaana nooleyn, inuu jirana ma ogi, inuusan jirana ma ogi. Qisada sida la igula soo wadaagay, wax yar oo negative ay dadka qaar qisada ka raadinayaan, sida la igula soo wadaagay aan usoo bandhigay. Ama libaax ha jiro ama yuusan jirin, taas anigu midaan ka hadli kara maaha, ma fahanti? Waxay noo mareysay qisada Maama Saynab markii Maama Saynab ay ayadoo baadiyihii kasoo tagtay oo soo gashay Muqdisho oo aanan qof bini aadana aysan ka aqoonin, macnaha iyo ujeedka ama hadafka ay usoo baxdana uu yahay waxaa tahay qumayo, waxaa tahay naag habeenkii lala aqalgalay lasoo furay, dhagahadalka dadka ama in laga soo qaaday qof xun iyo waqti xilligaas yacni jaahilnimadu jirtay, faynus yaanyo dantay, dabeel way jirtaa, mid kalaa dame, mid kalaa dame, macnaha qumayaa tahay oo kale in laga soo qaaday, saasna ay mustaqbalkeedii koowaad ku weysay iyo wiilkii ay gaclootay ay isjeclaayeen. Adigu ugu dambeyntii magaalada Muqdisho ay soo gashay. Aabba ugama horeeyo, hooyo ugama horeydo, qof bini aadan oo ay taqaano oo ay aqoon u leedahay ugama horeyso. Waayadiisay usoo safraysay ilaa lug ay kusoo socotay, gobol ama magaalo soo gashay, markii dambena gaari soo raacday, kadibna magaaladii imaatay Muqdisho. Waayadii naagta qofkii sheekada la socday islaameed iska raacday oo gurigoodii aaday. Waxay tiri, maamadan waa maamo caruur haysato. Waxaa ii bilaabatay, tiri, nolol magaalo. Maamadii waxay igu tiri, "Hooy macaanto, gurigan ka cun, ka cab, waa sida gurigaagoo kale, kusoo dhawow." Sidii ayaa nolol iigu bilaabatay, tiri. Waxay tiri Maama Saynab, maba ka fakarayiba hooyadaa aaway, aabbahaa aaway, siday dareemi doonaan, goormee la kulmi doontaa, maba ka fakaraayay tiri. Ciddaa markii aan u imiday, tiri, horta waxaa aad iigula yaab badnaayay, tiri, maalinkii koowaadba markii aan la joogay ayaan waxaa arkay, tiri, qadaa la karinaayay. Waa midii iigu yaabka badneed oo cidda aan kowba ku arkay. Qadadii markii la karinaayay, gabar baa qada bariis isku karisa dalaacday. Markay dalaacday ayay waxaa dhacday bariiskii markuu sii gursa rabo, marba qofaa wuxuu ka feedanayay, tiri, digsiga daboolka, digsigiyoo karkaraayo oo bariiskii laakiin sii gursa rabo ay dhadhaminayaan. Aniga waa yaabayay, tiri. Waxaan isiriyay, tiri, ciddan cuntada dabka saaran cunayda amayba dad khalato kugu noqdaanoo ayba dad cun noqdaan, because waxay tiri, dab karaaya oo cunto inta lagala baxo la cunaayo weligay naagta aragta ma ihiyay, tiri. Ciddii markaan dhowr beri la joogay ayaan waxaa is iriyay, tiri, waa ka heli waayey dhaqamadooda. Maamadan marka wadatay oo ilmahan dhashay, ayadoo qof xun oo aan xumaan ku sheegi karo ama xumaan aan ku tilmaami karo ma aysan ahayn, laakiin cidda markaan fiiriyo dhaqamadooda imuusan cajabin. Maalinaa markaa ka tegi doono ama intaana ka tegin, laakiin maalinkaas aan ka dhuumo doono ciddaan oo aan muddo la joogo, ayaa waxaa dhacday in nin uu u imaaday. Ninkii markuu u imaaday, qaraabay ahaayeen. Maamadiyaa waxay tiri, gabadhan baadiye ka imaatay, baadiye hadday ka imaatay anigaa iska soo watay. Sheekadaydi dhanay uga sheekaysay intii anigaa uga sheekeeyaba. Aawni waa soo booday, wuxuu yiri, anigaa wadanaayo, anigaa gabadhan kaala aragtaahoo korsandee oo quruxda badan gurigayga geysanayo, anigaa guursanayo. Aniga waxay tiri, cabsi kalaa meesha iga gashay. Habeennimo, waxay tiri, markii dadkii dhan ay kala seexseexdeen ayaa albaabkii inta iska furay aan dhuuntay, tiri. Waxaan ka cabsaa ninkii yiri anaa wadanayo inuu maalin kale soo noqdo. Markaan dhuuntay ayaa waxay tiri, xilligu waa xilli dambe oo dadki seexseexdeen, laakiin magaalada ma ahan meel laga wada seexdo, dadaa iska soo jeejeeda. Waa ka dhuuntayay tiri, cid kale ma aqaan, guri kaloo iga horeeya ma aqaan. Markii aan soo baxayay, tiri, Xaafadooda xaafad aad uga fog ayaan aadayay tiri. Ganjeela iska gargaraacay indha adeegeyga. Ganjeelkii markaan gargaraacay waa la iga furay. Way igu naxeen markii hore ciddi, waxay dhaheen gabadha xilligan socoto maxay ahayd? Markaasaa markii dambe waa la isoo geliyey, gurigaa la igeliyey. Maxaa kugu dhacay? Maxaa xilligan u socotaa? Maxaa rabto albaabka noogu soo garaacday? Markaasaa waxaan ku iri aniga waxaan ahay gabar saas iyo saas ah, baadiye ka timid, ciddaasaa isakay soo wadatay. Marka qof aan la noolaado ama cawada aan la hoydo ma aan haystay tiri. Xilliguna waxay tiri malaha waa 9 saac oo habeenimo ama 8 saac iyo bar. Ciddaa markaan kasoo tagayo waa 5 saac, 5 saac iyo bar ay seexdeen. Ciddii waa la i hoysiiyey, ayadoo hooyadii iyo aabbihii ay dhaheen may hanoo hoysiin ay isku haysteen. Markii dambe hooyadii ay tiri sida ilmaheenoo kale aan kasoo qaadno, aabbihiina uu leeyay inay dhibaato nooga imaato ayaa gabadhan laga yaabaa, ayaa sidii la igu hoysiiyey. Kabacdi subaxiyaa waraysi la ila galay. Aawe ciddaadii? Qabiilkaaga yaa waaye? Ma jeceshaa inaa ciddaadii kugu raadino? Ciddan waxay dhaheen sidii maamadii hore ma ahan, inaa gabadhan iska haysana ma ahan, waa in aan gabadhan ciddeedii ku raadinaa. Den waxay dhaheen maamo, ciddaadii ayaan kugu raadinaynaa, see u aragtaa? Naag weynaan ba ahay tiran dhow cid ma ihibo, yacni qof aqli iyo garaad isku filan haysata waa ah ma ogiye, jaahilnimo unbaa hayso wixii aan ka cararaa. Kabacdiyaan waxaan ereyay tiri aniga hooyaday iyo aabahay waa dad baadiye isaga nool, waxaan uga soo tagay abaaro. Sheekadii dhan waa qariyay tiri, abaaro magaalada waxaan u imid inaan u shaqeeyo, markaa u shaqeeyo kadibna aan cidaydii u tago anigoo xoolo iyo wax u wada. Den waxaa dhacday maamadii inay tiri okay, iska joog guriga. Guriga markaa muddo joogo tiri gabar hiblaayo oo habreer u ahay ayaa waxay rabtaa shaqee, waa kuu geynaa. Okay aan eriyay tiri. Say iisii wada gabadhiiya ii geysay. Gabadhii gabar fiican oo kaala aragay ii noqotay. Waxaan la joogay tiri muddo sanad iyo bar ah. Cidaydii dibba naagta u raadisama ihiyay tiri. Den waxaa dhacday dhahday inaan go'aansaday inaan baadiyihii ku laabto markaan sanad iyo bar la joogay gabadhan oo aan hooyaday iyo aabahay ka wardoono. Hooyaday iyo aabahay waxayba iga aaminsan yihiinba inaan dhintay oo aanan noolayn, ooba nolol iyo geeri midnama laygu haaye, waaba la iga sabray. Cidaydiyaan u tagay, baadiyihiisaan usii socda waa ku noqday tiri. Gaari meeshii baadiyihii aadayaan raacay anigoo adduunyo u wadaa. Ciddii u tagay waaba la i aamini waayeba, gabar laga sabray aanba ahayay tiri. Markaan waxaan ahayay tiri naag magaaladii lasoo qabsatay oo reer magaal iska noqote. Cidaydii markaa u taga barooray afka jabsadeen, inaa dhimataa umalaynay, in bahla ku cuneynaa umalaynay, maxaa ku qaaday adigu? Bacda baroor kadib sidii ayaa la ii soo dhaweeyey. Bil iyo xoogaa ayaan baadiyihii jooga. Waxaa yidhi aniga magaaladan la qabsaday, magaalada ayaan waxaa u baahana inaan dib ugu laabto. Hooyaday waxay tiri iska joog. Maya iri hooyo, waa kuu soo shaqeynaa, lacagii adduunyana markaan waa u wadaaho, naag muddo soo shaqaysanaysaa ahaa, iska joog hooyo oo wixii waa la iloobay aa ka carartay. Yani waa u sheegay sababtay ujeedka aan u cararay. Iska joog meeshaada. Maya, aniga reer magaalaa noqday, magaaladeydii ayaan ku noqonaa. Magaaladii aan kusoo noqday dhahday. Markii baadiyihii aan kasoo laabtay ayaan waxaan usoo laabtay isla gabadhii. Gabadhan marka waxay dhahday gabar aad u wanaagsanay ahayd. Waxaan u ahaa qof shaqaale ah, lacagay isiin jirtay, wax walboo i baahday isii jirtay. Waxay igeysay dugsi, waxay igeysay barayfad oo markaasi wax laga dhiganaayo. Baadiyihii aan kasoo noqday. Markii baadiyihii aan kasoo noqday waxaan usoo noqday magaaladii Muqdisho. Waxaan lasii joogay gabadhii oo markaasi aan awalba u shaqaynaye. Waxay tiri Maam Saynab, anigoo gabadhii muddo la joogo oo ku qanacsan in hooyaday aan wax u dirsan karo, ku qanacsan inaan magaalada kusii noolaado, laakiinse waxbarasho iyo hami waxbarasho iyo uu igu jiro, laakiinse aan kala dooranayo inaan waxbarto iyo inaan gabadhan u shaqeeyo, ayaa waxaa dhacday dhahday gabadhan nin ninkeeda la qaraabo ah ayaa wuxuu soo booqan jiray guriga markaasi anaga aan ku nooleen, ilmaha uu adeer u ahaa. Ninkii in muddaahu guriga soo booqday soo booqday, markii dambe uu gabadha wuxuu ku yiri abaayo, waxaan rabaa gabadhan, waa aan ka helay, inaa gabadhan yacni aad iga gaarsiisid qabar ah inaan ka helay. Gabadhii waxay tiri okay. Anigii waxay tiri Seynabey, arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Ninkan waa aragta mar walbana soo booqdo, ilmahayga ayuu adeer u yahay, waa uu kaa helay. Wuxuu yiri gabadhan inaan barto ayaan rabaa. Ninkan marka Waa nin ganacsado ah oo dhaqaalo leh oo bacadley ah oo wadankana wax soo geliyo, wadamadan banaankana, yani dadkan wax kala xawilo, alaabaha banaanka uga imaadaan wadanka ganacsi ku haysta, nin iska dhaqaalo lahu ahaa. Wuxuu yiri gabadhaanaan ka helay. Gabadhi way ii sheegtay. Markaasaan waxaan ku iri, abaayo, bataatanba guur aniga diyaar uma ihi. Markaase waxay igu tiri, Seynabey, ninkaa waa nin ku dhaqo karo, waa nin wanaagsan, waa nin kaala arag. Aniga guurkii ayaanba faabiyo ka qaadayay dhahde. Ninkii marka waa loo sheegay, waxaa la dhaha, niyow gabadhan kuma ay rabto, guurna ma aan rabi ayay tiri. Oo gabadhii waaba u dayriyo, waxaan dhahnay ani guurna ma rabo, walaalay ma kuu shaqeeyaa? Shaqada haddii ku anficayna waa kaa tegaa. Hee Seynabey, saas dhan warkaa oo xumaynine, abaaya macaanto, ani ninkan inuu adi dan kuu yahaan u arkaye, ani haddaa adi kugu danaysanaayo inaa iisii shaqaysidoo ii joogtid dan ii ahe, dantaadaa fiirinaye, ninkaana wanaagan ku ogahaye, walaalay macaantooy, xumaan ha iga qaadanin. Waxaan ku idhiya tiri, xumaan haddaadan rabin ninka waxaad ku tiraa ma rabo. Ninkii waxay ku tiri, Seynab waa ay ku diiday, mana ay rabto, mar dambena nin bataatam ha igu soo war qaadin ay tiri. Okay, nin raguu ahaaye, isagiyaa wuxuu bilaabay inuu ila sheekaysto, inuu mar alaale iyo markuu guriga imaanayaba uu hadiyado iyo waxyaabo ii keeno, baati ii keeno, maxaa la dhahaa, adigu wax gabar loo soo hadiyeeyo, waxyaabo carcarfayo kale ii keeno. Anigii marka waxaa i gashay, talow ninkan amuu nin wanaagsan yahay, dadku ma wada xumee, kii hadduu kusoo xumey. Haddana waxaan isdhahaa tiri, may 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 may, kii waxba ma dhaamaaye, faraha ka qaad. Den waxaa dhacday dhahda ninkii inuu muddo idaba socday, idaba socday, isku dayay sidii uu iiga keensan lahaa in aan guurkiisa ogolaado. Markii dambe waxaa dhacday dhahday, dee waa nin ragu ahaay, calafna meesha waa uu ka qornaaye, inaa ninkii aan ogolaado. Ninkii markaan ogolaadayay dhahday, waxaan idhi hooyaday iyo aabahay baadiyay jiraan, baadiyaha haddii aad iga doonanaysid oo ciddayda la hadlaysid oo aad yacni isdhehaynin gabadhan keligeeda unbaa socoto, waa ku ogolaanaya. Adigu muddo kadib ninkii ayaan sidii ku ogolaaday, reerkayguu iga doontay, dhaqaaluu u diray, magaalada adeeradayuu joogayaa lagu xiray, ayagiyaa imeheriyey, aabahay walaayadayda soo dhiibay. Sidii ayaa aniga asagii ku aqalgalnay. Ninka marka wuxuu ahaa nin xaas leh, caruurna leh, aadna iiga weynaa. Kabacdi marka waxaa dhacday dhahday ninkii inaan isfahmi weynay. Anigii waxaa noqday dhahday aroos uur leh. Isfahankana asaga yacni xumaan maanta aan dhihi karo ninkaasi wuu xumaa oo qof xun uu ahaa intii aan nolosha la bilaabanaya ma aysan jirin. Markii aan isfahmi weynay ayaa waxaa dhacday oo canugtii koowaad oo gabar ahayd aan dhalay in aan aad iyo aad u murugooday, in aan asagiina rabin, in aan meela u cararana aanan haysan, inaan canugtaydii baadiyo inaan kula noolaado ama baadiyo aan u celiyo aanan rabin. Asagina wuxuu dhahay markuu arkay inaan isfahmayn, canugtii koowaadna ay dhalatay, walaalay, haddii aadan guurkayga ama mustaqbalkayga aadan rabin inaad sii wadid, canugtayda waa dhigaysaa. Mar alaale iyo markii uu saas i dhahay ayaan isla markiiba baadiyo u cararay dhahday Maam Seynab. Baadiyihii markaan u cararay ayaan hooyaday dhab kusoo siiyey, isaga furiin iyo waxba kamaanan dalban, because waxaan ka cabsanayay dhahday in gabadha uu iga reebto oo canugtaydii aan sidaa ku waayo. Gabadhaydii waxay tiri baadiyihii markaa u celiyey ayaa waxaan isiraalele haddaad shaqaysan kartaa. Markaan waxaan ah naag indhuhu u furmeen, magaalada si fiican u kala taqaano, magaaladana waa meel shaqo laga helayo, dee qof kasta uu iska rabo inay gabar iskala joogto. Gabadhii marka ma aan aqliyan ma aan isdhahayay tiri, ama ma igu jirtay tiri wax ah gabadhan ninkaanay la dhalatay, ninkaan ama ninkaanay wax isku yihiina la joog, ma igu jirtay tiri. Naagtaa nin iska dhaqaale lahaa qabo oo iska rabtaa wax u shaqeeyo. Gabadhiyaa usoo noqdanaa, ma kuu shaqeynaa? Haa, soo dhawow. Ninkaana waa aan iska furaa oo ilmahaaga waxuu ah. Walaahi haddaa iska furaysiday tiri abaay, haddaadan iska furayninba go-aanku adigu gacantaada ku jiraa. Ninkii aan sidii isaga furay, gabadhii aan sidii ula sii joogay. Anigoo muddo gabadhii la joogo ayaa waxaa dhacday inaan lacago aruursaday. Lacaga markaan aruursaday ay dhahday ayaa waxaan ku fakaray Boosaaso iyo meelahaas bal inaan aado. Waan baxayay tiri, Boosaaso aan aaday, Boosaasaan muddo ku noolaayay dhahday. Haddana waa sii hayaamayay tiri, Jabuutiyaan aaday. Jabuuti marka waa laga shaqaystaayay tiri, gabar walbo oo Jabuuti ku nool ama ha noqoto yacni aad meel shaqo u leh waaye dhahday, oo gabdhuhu Lagu sharfaayaba wiilal markay guriga joogaan oo kale, gabadhaana maanta noo imaato, noo shaqaynaysa, aad dadku shaqaale u rabaan. Jabuutidii haddana ka bilaabay inaan ka shaqaysto. Waxaa noqdayay tiri dhulmar, qof un sii safarto, soo safarto. Haddana waxay tiri Jabuutiyaan kasoo noqday, Soomaaliya usoo laabtay, Muqdisho. Haddana waa sii baxay dhahda, baadiyihii aaday, gabadhaydii kortayoo kaala aragaa u tagay, waa aan soo watay, magaalada Muqdishoa imaaday. Magaaladii Muqdisho waxaan kusoo degtay tiri isla gabadhii. Naag waxaa noqdayay tiri adigu marba meel u duusho. Adigu markii dambe anigoo gabadhaydii wato ayaa waxaan go'aansaday, xoogaa lacagna haystay oo soo shaqaystay, in aan iska tahriibo. Markaasaa waxaan u tahriibayay dhahday xilligaas Sacuudi Carabiya. Waxaa la marayaa ayay dhahda dhul waa mar hore markaan gabadhaydu waa naag weyn oo dee aan ku tilmaami karay tiri 10 jir meelahaas. Gabadhaydii anoo wataan waxaan lug iyo tahriib ku galay tiri Sacuudiga. Muddaan ku noolaa, haddana waa kasoo tagay dhahday. Markii dambe tahriib dhanka oo waxaa maray tiri Yurub sidaan ku geli lahaa. Naag waxaa noqday tiri adigu iska safarta uun. Xilligaas tahriibku markuu aad buu u dhib badnaayay tiri, aad saxaraa la maraa, dhibaato badan, rafaad. Gabadhaydu markaan waa gabar dhowr iyo toban jir ah. Markii aan tahriibay waxaa dhacday inaan sidii Yurub ku galay. Yurub markaan galay waxaan Yurub iiga bilaabatay dhahday nolol. Qisada macnaha siisan zaaid usii dheeraanaa soo kokoobay. Waxay tiri Yurub markaan galay ayaa waxaa iiga bilaabatay tiri nolol kaala arag ah. Gabadhaydii oo gabar roon ah ayaa nin kale haddana guursaday, ilmo kalaan dhalayay dhahday. Noloshu markaan waxay ii noqotay nolol kaala araga. Waxaa noqday naag shaqaysatay oo isku filan oo nolol kaala araga yacni gashay. Dan waxaa dhacday dhahday gabadhaydii oo markaan soo weynaatay, wax ii baratay, ilmo kale aan dhalay oo yacni hooyo ilmo kale dhashay aan ahay, ayaa waxaa dhacday gabadhii markay naag weyn noqotay oo ayba 20 sano ku dhowdahay ayay wiil isbarteen. Wiilkii markay isbarteen ayaa waxaa dhacday dhahda, waa meesha sheekadaydu ay cajiibka tahay, ilmaha Yurub ku noolay dhahda marka hooyadeed waxay soo bartaan iyo waxay wax qaris badanaa ma yaqaaniin dhahda. Hooyo, wiilaan bartay, xiriiraan leenahay, waa wiil 2 sano iga weyn, waa wiil aan iska helna. Okay, wiilka guriga waa keeni kartaa, waa wada sheekeysan kartiin. Wiilka marka wiil aada u xishood badan uu ahaa, ma uusan ogoleynay dhahday in guriga uu badanaa noogu imaado. Hal maraa la isoo baray, waa is salaanay, ina ayihiisa iyo wax saas uma sii weydiinin. Kabacdi waxaa dhacday dhahday in gabadhaydii iyo wiilkii ay sidii iskula sii haasaaween oo sheeko ay u dhexaysay. Markay sanad iyo bar wada sheekeysanayaan oo inta ugu badanna ay banaanka ku sheekeysanayeen ayaa waxaa dhacday in markii dambe wiilkii gabadhii uu yiri waxaan rabaa inaan adigu aan isguursano. Kabacdi marka waxaa dhacday aabaheed horta gabadhan markii aan ka xaday oo aan kala tegay oo aan baadiyihii aadnay kadib laba mar miyaa mise maytiri mise hal mar unbuuna soo raadiyey intii aan Boosaaso iyo dhulkaas maraaya. Mar anigu helayoo dad fariimo iigu soo diray, markii ayada aan watoo la tahriibayana maruu soo raadiyey, dib dambe ma soo raadin. Laakiin anigu waa aan ogah meeshuu ku nool yaha oo weli wuxuu iska yahay nin iska reer Muqdisho ah oo ilmo badan kale iska haysta. Adigu markii dambe wiilkii markuu gabadhii soo doontay, haye hadda sida gabar walba loo soo doonto, cidaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo dadkaad ka dhalatay ay kuu soo doonayaan, ayaa gabadhii laydi loo soo doontay tiri. Anigu marka waxaan ahayay tiri naag hooyadeed baadiye ka keentay, hooyadeed weli iska reer baadiye aheeday tiri, laakiin markii aan Yurub tagay oo aan dhowr ilmo dhalay kadib ayaan kasoo waday, baadiyaan ka keenay, Muqdishoaan soo dejiyey, guriyaan u dhisay, nolol barwaaqaha markaa isaga jirnaa. Wiilkii markuu gabadhii marka noo soo doontay, hooyadayaan u sheega, hooyo, gabadhiyaana loo soo doontay, marka waa aan bixinayaa haddii uu cidda iisoo fadhiistaan saas ogow. Okay, wiilkiiaan waxaan ku eriyey tiraayo, hooyo, ii keen aabbaha. Markaasuu wuxuu ugu yiri aabbahay wuxuu ku nool yahay Dubaay, laakiin waa kuu keenayaa, laakiin intaana kuu keenin waa kula hadalsiinaa. Okay, anigu wiilkan qabiilka uu yahay iyo cidda uu ka dhashay ama aabihiis magaca la yiraahdo iyo magaca loogu sii diray iyo halka magacii aabihiis waa maqlay oo gabadheydan ka maqlay, laakiin wax loogu sii daro, wax loogu sii daro midna kalama aqaaniyay tiri. Dan waxaa dhacday ay dhahday aabbahay Dubai wuu jiraayo, wuu kuu imaanaa, isagaa kuu imaanaya. Muxuu Dubay ka doonay? Ma nin ganacsadaha wax saas camalaa iri. Markaas wuxuu ugu yiri maya, ganacsada ma ahane, Dano yar oo aan saas usii weyneyn u aaday, wuu imaanaa. Okay, markuu imaado, sidaa soo Google fadhiisatiin, waa kaasaa gabadhi hooy waa ku siina, waa u qalantaa. Aabihii maalin maalmaha kamid ii keenay tiri. Intuusan ii keenin horta wuu ila soo, wiilkii wuu ila soo hadlay. Wuxuu yiri, "Hooyo, beri aabba ayaa kuu imaanaya, ogow." Gurigii, adduunkii, isdiyaariskii aan galnay. Kabacdi gabadhiyaa laiga soo doontay guriga. Marka waxaan go'aansanay soo doonashada bas inay noqoto, kabacdina gabadha hotel iyo adduunyo arooska loogu tumo. Wiilkuna nin iska shaqaysto, kaala aragahoo qurbaha isagoo yar soo galow ahaa. Sidii aan ku heshiinay. Aabbaha markuu ii keenan, laakiin doonashada guriga ay ka dhex dhacdo. Okay, saa waxay tiri, haddii la ii keenay, waxaa dhiibayay tiri gabadhayda ninka dhalay, maxaa la dhahaa, isheeg, eedar laxmi u dhalay. Anigu waa u sheegay inaan dhiibaayo, laakiin waxaa dhiibayay adeerkeed oo dhan nagala noolaayay tiri, qurbaha qaybo kamid a ku noolaa, oo annaga meesha, sorry, annaga meeshaa deganaan qurbaha ah ku noolaa Yurub ayaa dhiibaya, oo walaayada aabaheedaa soo dhiibtay. Ninkaasaa loo gacan galay. Wixii dhan waa sii diyaarinay, laakiin aabihii inuu ii hor imaadaan go'aansaday. Aabihiyaa ii imaaday tiri. Saa ar cajaa'ib badanaa. Aabihii wuxuu noqday tiri ninkii aniga habeenkii aqalgalkayga ii soo furay oo baadiye aan iskula nooleen ii soo furay in aan ahay qumayo. Ayaana waxay tiri, adduunyadu waa harka labadiisa gelin, wax walbana waa lagu arkaya tiri, ama rumayso ama rumaysanin, waxaa la arkaynin male. Waagaa igu baryayay tiri, ma hebel hebelaa inaan suuxo waxyaraa iiga dhinaayay tiri. Naxdin ay tiri. Markaa ninkii isla markiiba waa aqoonsaday tiri, asna waa i aqoonsaday. Markaasaa waxaan dhacday dhahday inaan gooni iskula baxnay. Kabacdina aan ku iri, sheekadan sheeko waaweyn waaye, birito ama biri dambe aan dib isugu soo noqono. Gabadha hadda waa dhiibana maku dhahaye, ma dhiibina maku dhahaye, aan isku soo laabano. Okay, u guriye tiri, asagayoo yaaban oo fajacsan. Waa kala tagnay. Ilaa ani waxay tiri, ninkan waa nin isoo xumeeyey, waa nin taariikhda aan idinkaga soo sheekeeyey isoo marsiiyey, hooyaday iyo aabahayo weli nool, isagana labadoodiba nool, iyo reer abtigey iyo reer habreertay kulliyan wuxuu u sheegay. Waxaa la kala noqday tiri laba saf, ha dhiibin iyo waa dhiibaa, ha dhiibin, ha siinin, ka aarso, u diid. Wiilkii gabadhuna aaday isku jecel yihiin. Hooyadayaa marka waxay dhahda, "Hooyo, haddiiba nafsigu uu ku hoos keenay, waxba ha ka aarsanina, sii gabadha." Hooyaday taladeedaan qaatay, xataa aabahay waa uu diiday dhahday oo lama siinaayuu dhaha. Adugu markii dambe, iyadoo ehelkeygii ay kala jabeen oo qaarna leeyihiin sii, qaarna ay leeyihiin ha siinin, ayaan sidii gabadhaydii ku dhiibay. Hadda waxay tiri waa isqabaan, waxayna isku hayaan wiil. Qisadeyda macnaha uga gonleeya waxay tahay dhahday, weligaa iyo Allaha nafsi ha gelin, weligaa iyo Allaha qof ha xumaynin. Hadda waa famil qurux badan oo isu qanacsan. Ani sheekadeyda malaha 30 sano ka hor ay dhacday tilmaamay Seynab, laakiin haddana waxay dhahday adduunyadu yacni gabadhaydu waa inan yaroo hadda, yacni maxaan ku tilmaamaa, adigu 20kii, 21 miya, wax saas jirta camal inay tiriyaan jeclaa. Haddana waxay tiri intaasoo sano kadib wiilkiisii ayaa gabadhaydii soo doontay tiri, cafisuu iga dalbaday, inaan waqti jaahilnimo ku jirnuu ii sheegay, in yacni asaga keligiis aysan go-aanka kasoo gaarin. War waxaas waxaan iri barwaaqo iyo naruuraan ku jiraa, waxba uma arkay, reerka Allah isku dhaqo. Haddana gabadhaydii iyo wiilkiisii waa reer kaala arag oo qurux badan oo isku qanacsan. Halkaas ayaan jeclaa qisadii Maama Seynab inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idiin soo wadaa qiso yaab leh ama kaag leh oo ah weliba laba qiso: gabar inta la dhibaateeyey Ilaahay uu risaalo usoo diray, iyo gabar kale oo hooyadeed ay ku habaartay masas inay dhasho. Subxaan Allah, maxay ka bi'isay? Masaska may dhali doontaayoo canuga uurka ugu jiro muxuu isku bedeli doonaa? Waa laba sheekoo la yaab leh, sheekaba sheekaday ka yaab badan tahay. Waa aragteen gabadhii ilmaheedaba inkirtay. Subxaanaka yaa cadiim, wax walba waa arkeynaa. Halkaasaan jeclaa marka qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum.